Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeto, intaanan doodayda iyo hadalkayga gelin, waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo axsaabtii saaxiibkay aad iigu qaali ahaa, Cumar Xaaji Cusmaan Cumar Buuhoodle, oo ku dhintay magaalada London, ku dhintay gurigiisii ku-meel gaarka ahaa, isaga oo sujuudsan oo Ilaahay u sujuudaya. Inkastoo aan ku faraxsanahay waddadii uu ku dhintay, haddana geeridii iigu xanuunka badnayd intii aan joogay Ingiriiska ayuu ahaa. Saaxiib aad iigu weyn, aad iigu dheer, oo aan shalay soo aasay ama wax ka soo aasay ayaan u tacsiinaya qoyskiisii, axsaabtiisii iyo eheladiisii iyo dhammaan reer SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa Waddani. Ninkaasoo kelmad iiga tegey ahayd: muslimnimada, Soomaalinimada ayaaba laga dhex dayaa oo aad ka helaysaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisii ku soo dhoweeyo. Dhaqan uu lahaabaa jiray oo ahaa towbada, cibaadada iyo wixii lamid ah, wuuna ku dhintay oo isaga oo sujuudsan oo salligiisa ku taagan ayuu gurigiisa kumeel gaarka ah ku dhintay, raximahullah. Shalaan soo aasay. Intaasi waa inaan ku faraxsanahayo, waa sujuudi, laakiin saaxiib gacantayda midig ah oo iga geeriyooday weeye. Markaa waxaan uga tacsiyeynayaa naftayda, axsaabta kale, carruurtii uu ka tegey, ooriyihiisii iyo eheladiisii intaba. Waxaan leeyahay raximahullah, annagana Allah nooga daba naxariisto. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan inaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhibaatada ficilka ay ku dhacday magaalada Muqdisho inaan halkan kala hadlo. Dhallinyarada Soomaaliyeedey, abaal baan idiin galay, mase ogsoonidina idinkugu mahmaahi maayo. Abaal nin galaa gudah, oo inaad gudi lahaydeen iyo inaad gudi lahaydeen iyo inaad i og tihiin iyo inaad i xasuusan tihiin war kama hayo. Dhallinyaradii bajaajlayda ahayd iyo kuwa kale ee iyaguna dhiban ayaa marka hore waxaan la wadaagayaa xanuunka iyo dhibaatada haysataa, khaasatan kuwa reer Muqdisho, guud ahaana kuwa Soomaaliyeed. Lama yaabani dhalinyaro waxay idinku dhacay, sababta oo ah waan ka digayey, waan ogaa, hab tiyoori ah ayaanba idiin siinay oo aniga idinkaga warramayay oo idin lahaa: war waa laydin dhiig miiranaya, war waxaanay dowlad maaha, war waxaanay dadnimo ma laha, war waxaanay dhaqan ma laha, war waxaanay waa qowlaysato. Laakiin maanta waxay marayaan inay dhiiggiinni miirtaan dhiiggiinni. In badan baan idinkaga digayey, sidaa darteed lama yaabanayo. Wax la yaab laylama inay imanayaan waan ogaa. Kelmad aan idinku iri ma xasuutaan oo ah: war Xasan Sheekh Maxamuud magacii waan ka bedelay kadib markaan ka waayay dhaqankii Islaamka, dhaqankii ragannimada, tii Soomaalinimada, diintii Islaamka. Munaafaq maalin walba masjidka been kula jira, manaxaan aan dal iyo dad u naxayn, waxaan dhaqan lahaynoo dumarkii dhoofinaya, Ilaahay aan ka baqaynoo qeyrkii u sujuudaa. Tii aad ogeydeen addoontiisa waa xilligeed u sujuudayay. Wadaniyad la'aantii Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, iyo wax lamid ah, iyo madaxii Ikraan Tahliile uu duubanayay. Intaba waxay ii caddaynayeen munaafaqad, been, diin la'aan iyo wixii lamid ah. Sidaa darteed waxaan rabaa dhalinyaro, anigu lama yaabaniyo, wax la yaab leh wixii idinku dhacay ilama aha oo waan ogaa, balse waxaan haddana idinla qabaa oo aan ku faraxsanahay inaad ficilkeediion idin qarsoonayn aad aragtaan. Waana xanuun oo idinla xanuunsanayaa oo de ficilkan moogtahay nabaraad filaysay naxdin ma laha. Naxdin aniga uguma aha, waan filayo wallaahi in maanta baabuurtii dowladdii Soomaaliyeed ee Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay adduunka markay naloo qaatay inaan dowlad xaggeed u soconno naloo keenay, naloo soo ururiyey, oo xataa lacag aan ku gadana aynaan haysan, in inta baabuurtii lasoo qaatay cabdibilayaasha iyo lankruusaradii bullet proofka ah ee dowladdu lahayd ee raggaasi keeneen, in mootooyinkii shacabka lagu garaaco, oo aan ognahay wiilashii deynta kusoo qaateen weli deyntii bixin.
ama kuwii hadda diintu ka dhamaatay, ama kuwii boosaska inta iibiyey oo hooyooyinkoodii aabahood u iibiyeen yaysan tahriibin si iyagoo isleh ay u dhiibeen, in lagu garaaco muxuaha baabuurtii dowladda ee adduunku noogu deeqay, in dhaawaca rasaastii qorigii adduunyadu noogu deeqday iyo rasaastii noogula deeqay, in wiil Soomaaliyeed oo uu muxuu ahaa ey u ah alfataal alkalab almunaafaq Xasan Vijay Kumar. Magacaas munaafaq markaan bixinayay magaca la Vijay Kumar, waxaan ka waayay dhaqankii Soomaaliyeed, diintii Islaam. Hindi buu ila ekaaday marka maca xaqlihiisa godgodan markaad eegto iyo dameer xumidiisa iyo munaafiqadiisa. Magaca inaan bedelo taasaa keenta. Dad badan baan fahansanay Soomaalinimadan ka fogeeye, maadaama uusan waxba ku lahayn. Islaamnimadiisu waa Cabdullaahi bin Salool, muslim fiican baa. Masjidkaasuu maalin walba been kula jira, wuxuu ku shaqaynayaahina waad arkaysaana waa munaafaqad. Sidaa darteed dhalinyaroy, shalay waxaan theory-ga idinkugu sheegay baad maanta ficil ku haysaa, ficil baad ku haysaa. Dhalinyaro, maanta waxaad maraysaan waa laga soo gudbay xabaalihii la qodayay. Dhalinyaro, maanta waa laga soo gudbay dhulkii aad lahaydeen ee danta guud ee loogu talagalay in wax laydinkugu qabto, ee cisbitaalla laydinkaga dhiso, ee iskuulla laydinkaga dhiso, ee jaamacada laydinkaga dhiso, ee hay'ado dowladdu leedahay oo idinka laydinkugu dhiso, oo la qaatay oo Xasan Vijay iyo eyda u adeegsadahay qaateen. Waa laga soo gudbay. Maanta maxay maraysaa? Raashinkii aad cunayseen ayaa waxaa la saaray canshuur, mar kale la saaray canshuur, mar kale la saaray canshuur, mar kale la saaray canshuur, mar kalena la saaray canshuur. Gacantaa maxaa furan? Gacantaas maxaa furan hadda? Marka waxba ma furan. Gacantaa waxaa ku jiraahi faryarada ugu dambayso, tii ugu dambaysa baa lagala maraya oo wallaahi ma iibsan kartaan. Canshuurtii markii baayac mushtarkii la saaro oo bariiskii la saaro oo baasadii la saaro oo sokortii, wax walba marka la saaro, baayac mushtarku qofka keenay waxa xagguu geynaya canshuurtaa la saaray? Waa inuu idinka idin saaraa. Idinka haddii laydin saaro, xaggeed ka keenaysaan? Mootadii waxaa laydinku yidhi 15 maalmood bay shaqaynaysaa. Canshuurtii 30-ka maalmood ay ku shaqaynaysaan waa laydinka qaadaa. Hay, askarigii gaajoonaa ee isagu uu furtay ee saadkiisii dhacay, isaga iyo eyda uu wato ee mooryaanta ee qawileysatada ee dhiigmiiratada ihi ay adeegsanayeen, soo boodbood iisoo tuuray ku leeyahay. Xaggeed ka keenaysaa lacagta? Haddaad lacag aadan heli karin, saad u noolaanaysaa? Marka ii sheeg, aabbahaasi u noolaanaya, hooyadaasay u noolaanaysaa, carruurtaasay u noolaanaysaa. Haddaad oori leedahay, siday u noolaanaysaa? Adigu si saad u noolaanaysaa? Sidaad ku noolaan kartaa? Waa inaad baxdo, tahriibto, magafahan ka tagto, magafa kaloo Libiya jira aad gacanta u gasho. Hadda ogoobo, dhulkaadaa iskale, baabuurta lagu garaacayaada iskale, kan la burburinaya lagu jabinaya ada iskale, waxaa lagaa qaadanaya adiga iskale, dekeda wax ka soo degaan ada iskale, dowladda ada iskale. Laakiin maxaa kuu galay? Go'iibaa abeesa kuu gashay, dowladnimadiibaa abeesa kuu soo dhex gashay. Go'a anay iskale way ka gudbaysaa. Marka go'u waa dowladdii. Maxaa laakiin kuu soo galay? Abeesaa kuu soo gashay iyo mas kobra ah baa kuu soo galay, ama kobrayaal, kobre iyo kobrayaal uu wato wada qaraabanaya kuu soo galay, ama abeesooyin wada qaraabanaya oo doonaya inay idinka dhistaan oo idinka dhargaan oo meel wax idinka dhigtaan oo gaajo ka carar ah. Mid walba sidii uu adigoo kuu cuni lahaa ayuu meesha u joogaa. Hooyadaa u dhiman lahayd intuu isagu Cabdullaahi Maxamed Nuur hadda ka soo qaado hoteelkan la yidhaahdo, muxuaha magaciisa ku yaallaa, maxaa la yidhahdaa, Elite, muxuu ka dhisan yahay? Wuxuu ka dhisan yahay oo wallaahi ah dhiiggii dad xabaalo ku jira. Deeqdii la siinaya adduunku siinaysay buu qaatay. Dadkii waa la dhan gaajaalaysa, isaguna hoteelkaasuu ka dhistay iyo guryo kale. Isaga hadda ka hadli mayn, laakiin mithaal waa tii oo kale. Wax walba intay ka soo gudutay dhiiggiinii saliinga la sugtay. Marka Waa ka soo gudubtay wixii kale. Saliingo in dhiigga la surto waad maqlayseenoo maalin dhoweed waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen meel walba waxay gashteen dhiigga sida ay tuba guri uga dhistaan tubadii dadkii Soomaaliyeed oo idinku dhalinyaradii magaalada atihiin ama waddanka. Maxaa dhacay marka? Waxaa imanaysaa geeri baa imanaysaa, waxaa imanayaa inaad yaacdaan. Xaggee tegaysaan? Magafo kale. Waa laba magafe, waxba isma dhaamaan. Laba hee magafe. Jawaabtii aad hesheen markaad cabateen maxay ahayd? War madaxweyne, waa shiidnay, war wax naguma harin, war raashinkii ma gadan karno, war ma shaqaysan karno, war saliingaana suran, war socon mayso. Markaad tirahdeen maxaa laydinku yidhi? Al-Shabaab baa tihi. Waa kuwii Al-Shabaab canshuurta u guri jiray oo aan ka joojin, iyo kuwii ku qaadan jiray dadka inay caayaan qaarna ammaanaan lacagta ku qaadan jiray. Maanta lacagta lagu bixiyo ammaanta Xasan Sheekh, Xasan Vijay Kumaar, weligeed wallahi inaan la bixin. Farmaajo iyo Khayraan la jirayo, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, weligay $100 ay leeyihiin inaanan arkin. Waa igu wallaahi, bilaahi, tallaahi. Maanta wax la bixiyo, sababta oo ah Xasan qofka ammaani karahay ma xayawaan baa, maxoolaa muxuu ku ammaani karaa? Dhinacuu ku ammaani karaa ishe waa inuu halkaas ku ammaana, halkaasoon dee iyadoo caqli lahayn, dhuntu caqli ma leh. Waaya wiilashaydiyo, Shabaab baa tihiin. Bal fiirsadaad, Shabaab baa tihiin. Haddaad mar cabateen, shiid tihiin, inta laydin boobay, wax laydin hambaynin, naftu idin dhibayso ee aad tira naftaana dhibaysaa, Shabaab baa tihiin. Ma idin qabataa? Shalayna maxaan idinku iri? Wax aan qof ibni aadana ka suurtoobin oo kastaa Xasan Vijay Kumaar ka suurtooba. War ma idinku iri? Qodhiin iyo xeradeen tani nin raga maka mas-uul iska daa, shaqsi rag iyo dumar macal makhnuud raaciyo. Qodhiin iyo xeradiin qof ibni aadanihi intaa ma isu quuri kariyaa? Ma ka sugi kartaan? Ma ka iman kartaan? Aniguna shalaan idiin sheegay wax kasta in Xasan oo aadan ibni aadamka sugay in Xasan ay ka iman karto. Waxaa haddaba la yaab leh ninkii dilayey u dacwootooy, ninkii dilayey u dacwootooy. Aniga labaa iga yaabiyey inaad ninkii idin dilayay u dacwootaan, madaxweyne naga qabo, dadkaan naga qabo. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, wax uusan ogeyni inaysan idinku dhicin. Isagii baa daba dacwoonaysa. Laba, waxaa kaloo la yaabay, waa mudaharaadeen, qaar baa gacmaha taagtaagaya, jooga, jooga, joog, rasaas baa lagala dhacaya, jooga, jooga, joojiya dhagaxa, joojiya, jooga, jooga, jooga gacmaha. Maxaa la yidhahdaa mataqaanaa? Horay baan u iri xikmadii muxuu ahaa? Sarbeebe, sarbeebe waa xikmad fulay. Waxaa jirta celcelin fulayeed waxa la yidhahda, kuwa fulaye ah oo baqaya oo nacasya ah oo liita baa iyaga oo baqaya oo yaa laydinkaga darin isle bay gacmaha taagtaagaya, jooga, joojiya, shishiya. Waana kuwa mudaharada ay kamid yihiin. Waxaa la yidhahdaa celcelin fulayeed baa la yidhahdaa. Wardadiio waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay oo madasha lama tago, dhinta ama tahriiba oo u taga magafayaal kale. Haddaad aaminsan tihiin inaysan tana idin qaban, dhulku dhulkiiniya, dowladnimada waxa laydinku yeelayaa tiinni ay tahay la boobay, dhiiggiinnii la kala boobayo, waalidiintiinnii iyo naftiinnii iyo carruurtiinnii gaajo loo laynayo, iyaguna ay daara doonayaan inay ka dhistaan. Wardadiiho waa la muuqday, ismuujiya. Berigii baan idinku yidhi, war rasaas intaad qaadataan. Maxamed Xasan Xaad ayaan beri waxaan ku yidhi, Farmaajo wuxuu idiin soo kaxaystay inuu Odowaa iyo ninka la yidhahdo Farxaan Qaroole oo laba wiiloo hiraaba ah inuu dadka ku inuu Hawiye isku diluuna rabaa, dowlad inuu kursigaas ku fuulana waa rabaa. Wixii horeto u fiicnaana waa ogahay, wuxuu ku xumaana waa ogahay, sax iyo khaladna iskaga makay darsamaan. Cidna anigu sideedaba yani qof dalkayga ma noqdo, qof dalkayga ma noqdo, qofna dadkayga ma noqdo. Waa qof khaladkiisa iyo saxdiisuna igama qarsoomaan.
Maalintaas fariin baan idiin soo faray oo waa tii lagu guulaystay ahayd, la xusantiin. Mudaaharaadkii markii laydinka celiyey taallada Daljirka Dahsoon baan idinku idhi, war dhegaysta, taladii lagu guulaystay ahayd, ha aadina ee guryihiina horteeda, guryihiina hortooda ku mudaaharaada. Kan jaamacadda ka yimaada, gabadha iskuulka ka timaada, midda muufada dubaysa, tan alaabta dhaqaysa, tan kaleeto guriga joogta, tan kaleeto sheekaynaysa, kan sheekaynaya, iskana duuba Facebooka soo dhiga. Adduunyadu way ka gudubtay meel layskugu tago gaar ah. Intaasaan idinku yidhi, ma xasuutaan horta? Sidii baa la yeelay Farmaajo iyo muxuu ahaa magaciisii qolooyinkii oo adeegsanayay ee uu kamid ahaa muxuu ahaa kii Isaaq ii sheega ee ka shaqaynaya in meeshaan laysku dilo, oo haddana Xasan Sheekh kala shaqaynaya in laysku dilo meesha, magaciisa iga maqanay, oo wasiirka warfaafinta laga dhigi jiray. Waxa noocaas ah inaysan idin celcelin waa lagu guulaystayoo arrintaa waad ku guulaysateen, dadka waa ku guulaysteen. Tanaa ka daran marka, tanaa hee ka daran. Talada waan idin siinayaa, horena waan idin siiyey. Horta rasaas baa taalla Xamar. Wuxuu haystaa Xasan Sheekh qoriga ugu weyn oo uu haystaa waa dhashiike. Xamarna waa wada dhashiike, daba minshaar iyo daba minshaar, dhashiike iyo dhashiike, bastoolad iyo bastoolad. Haddii laysdilana ciidanka nin walba reerkiisu noqonaya. Waa nacas dayday ah. Yaa qaajaaya haysa aan hal mare walaxayga qabyaa, yaa qabyaaya haysa, qaajaaya haysa, hal mare qabyada. Qabyadii sheegayo waa tan, waa dhiiggiinii doonayaa. Waxba ma deeqaan, aqoon male, caqli male, diin male, damiir male, hoggaan ma yaqaano, dowladnimo wallaahi bay ka tahay, hiddo uma laha, hiba uma laha, aqoon uma laha, daacadna uma laha. Inuu idinka taaj waa wax gaajo ku kor ahoo iimaan kala. Wuxuu watana waa caseeyihii, sariire xambaarihii, markii laga suuqa laga soo iibsado ri ilaa guriga inta laga geynayo, kuwa qoorta ka xidhi jiray geyn jiray, wixii waxaas ku soo koray ee aan damiirka lahayn abaartu xanuujisay, wixiibaa horta wixiibuu isku wareejiyey. Mid walbana idinku taajiri doonaya. Waa markaad idinku inaad dhimataan, idinkuna ma haysaan wax aad wax uga jartaanoo idinkiibaa mashaqa idin abuureen dalka, mashaqa idin abuureen meeshaas canshuura laga gooyey. Dadka waa la canshuuro, dowladdu wax waa canshuurta, laakiin canshuurta iyo dadka dakhligooda waa inay isqaadan karaan. Haddaad $10 qaadato ee $10kii lagaa qaado, isma qabato. 10 baad heshaa, 10kii baa lagaa qaado. Hay, maxaseed u noolanaysaa marka? Waa geeri wey. Waxaa laydinku yidhi kelmaddii baan ka tegayay, Shabaab baa tihi. Dadkii muxuu yidhi? Dadkii Shabaab u shaqayn jiray ee aan ka joojinay wey. Ma Shabaab wax ka joogsaday? Ma Shabaabaa lacagu ka joogsatay? Wallaahi bilaahi tallaahi baysan wax lacagoo ka joogsaday jira. Yaa ka jooji kara? Yaa ku dhaca? Iyagaa bixiya iyaga. Ma Shabaabaa cidna wax ka barida? Ma Shabaabaa cidna heshiis la gashaa? Waan ku dilayaa ama bixi. Waxaa isku dayay Axmed Sacuudi iyo ninka la yidhahdo haddii la kuuray Axmed Cali Jamcaal. Waxaa ku dhacay waad arkayseen, baabuurtoodii iyo wiilashii wax ku dhacay waad arkayseen. Markaa lagu laayay Xamaraa lagu laayay, waad arkayseen waxa ka dhacay, macal baabuurtoodii baa lagu. Hadda waa kuwaasoo xoogga ay leeyihiin labadaa nin, you can imagine awoodda ay leeyihiin. Dowladda waa ka awood badan yihiin, ilaa waa dadka ugu lacagta badan. Axmed Sacuudi iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale ma laba nin oo maanta kaanti badana Soomaaliya joogto? Dhiigshiil iyo baa kusoo xigay ama Dahabshiil. Wax ma idiin sheegaa? War Shabaab cid la yaa difaacaya naftiisa, yaa ilaalinaya qofka ka joojiya? Ma Xasan Sheekh iyo ciidankiisa waxay ilaalinayaan iyo eydiisa qof ilaalinaya qofka amnigiisa sugaya? Ilaan haddii loo diido waxaa la rabaa qofka ammaanka ka sugi lahay, ammaankooda sugi lahay. Xamar waa wada Shabaab, duurkan Jowhar iyo agiisa waa wada Shabaab, ilaa marka waa wada Shabaab, dhulku waa wada Shabaab. Xamar la jooga yaa ka difaacaya dadka haddii canshuurta laga joojiyo? Marka Shabaab, ma Shabaab qof canshuur ka barya oo xoogi? Waxa weeye waa munaafaqadii iyo beentii iyo nacasnimadii iyo liidanaantii iyo dagaalaa socda. Dagaal meel ka socda ii sheega. Maalin walba wuxuu leeyahay dagaalaa socda. Araa ii sheega meesha dagaal ka socda, xarfaana ii sheega, ii sheega xaggaa dagaal ka socda. Wee Xagee dagaalku ka socda? Mase dagaala socda? Waxaa loo adinkaa laydinkaga dhigaya ciidankeenna meel degan in lasoo weeraro oo la gumaadahay. Ma dagaala? Ma dagaalaan galnayba? Ciidankeennii baa dagaal lagu soo qaaday, xeray ku jira, dagaala socda. Marka dagaala socda, dagaala lagu jiraa. Hadda waa ciidankii oo xero degan, ciidankeenna wax weeraraya maal Maceelbuur iyo Galhareeri ka socdaan talow dagaal hab ka socdaa talow, anigu garan maye, idinku may sheegi kartaan. Wax dagaala oo lagu jiraa ma jiraan oo mana socdaane inay idin dhiigmiirtaan, daara idinka dhistaan, abaarta idinkaga baxaan, dhulkiinnii hantida guud boobaan, kuwiina caadigaa boobaan, idin barakiciyaan, xabaarihii noqotaan, muxuu ahaa, dhiiggiina miirtaan ood le'ataan bay doonayaane. War le'asho le'asho ma dhaante e intaad dad iska dhigtaan. Beri dhowaad fariintii aan idin iri qaata oo idinkoon waxba xabad ku ridina, intaad xaafadaha la gashaan rasaas oo qoryo qaadataan, waxaad samaysaan haddii qori laydinku soo rido, kan idinku soo rido madaxa qaada, laydiin soo noqon maayo, laydinkumana dayi karay. Laakiin mid wallaahi bilaahi tallaahi, inta sidaan arkay laydiin gelayo ee mootooyinkiina baabuurta lala dhacayo ee aad gacmaha taagtaagaysaan, jooga, joojiya, joojiya, joojiya aad leedahay, baqanaysaan, ee aad muxuu ahaa, waxaa la yidhaha dejin fulayeedka aad wadaan, wallaahi baan Xasan Vijay Kumar iyo eyda ay u wato, wallaahi baana idin nabadgelinay. Ma maqlayseen kii Faarax Cabdulqaadir ahaa oo dadku ay yidhahaan waa caqliga keliya oo wax u sheega? Wuxuu ku hadlay isagoo maqlayseen meel jaamacad iyo waxbay ku sheegayeen, isagoo ka hadlaya tartiib u hadlay, wuxuu yidhi waa shabaabiyiin dhalinyaradaas mootadu waa shabaab. War gefka idinku dhacaya, war meesha inay dhulkiinnii noqoto, war waxaa laysku haystaa inay naftiinnii noqdaan, waxaa laysku haystaa waa naftiinna, waa noloshiinna, waa sad u noolaan lahaydeenoo kama dambaysti ah. War iska dhiciya, iska dhiciyo, naf iska dhiga. Geerin Ilaahay baa wax dila ee geeriya idinma dhimanee, musiiba idinku dhacday, waxaan nasab ahayn baa idiin yimi. War waxaan nasab ahayn waa la iska dhiciyaa ee nacla kuyaalka iska dhiciya. Waxaan nasab maahan, iska dhiciya, qori qaata, gala. Haddii lay ku ran yahay meelaha mudaharaadka, markaad mudaharaanaysaan qoryuhuna ha diyaarsanaadeen iyo ragga sida ragga sita xabada dib idinku soo rido, madaxa qaada kan idinku soo rida. Dhalinyarada mudaharaadaysa qofka bastoolad ku rida madaxa jabiya, ilaan isagaa soo doontay ay dhalay weeye. Firi, inan gumeed ay leegama ag waayo iyo awr xun midnaba, awr xun, awr xun ugaarsade ma maqlaystay? Ugaarsade awr xun iyo eyba lagama ag waayo uu ku ugaarsado. Xasan waa ugaarsade, awr xun iyo laga ag waayi maayo iyo eeyo uu ka adeegtay, eeyaha iska dhiciyay awrka xun. Waxaan maqlaya kii muxuu ahaa baqashii ku xirayd rid aqalkiisa ku xiraydee lalahaa Xamsa, oo isaguna sidaa idinla hadlay. Siyaasiyiinta wadata, siyaasiyiin ma siyaasiyiin baa idin wadata? Ilaahay baa idinku dhaashay. Horta isaga waxaan leeyahay baqal yahay, waad ci xunta. Dameer cidii waa la yaqaan, waa wax la gartay. Faras cidiina ama gurxankiina waa wax la yaqaano. Waxaad yeeshaa inaad ra'iisul wasaare shaqadii ma haysid, tala ma haysid, waxaa tahay boombale ama haddii lay ku roon yahay loox xaafadda yaalla ama baqal waan kuu roonaanayaa, baqal baan kaa dhigay, noolaan kaa dhigay, inaadan waxba ahayn waa ogna. Shaqa ra'iisul wasaarena aadan hayn, aadan meeshana mas'uuliyad aadan ka hayn, baqal guri ku xiran baa tahay. Ma ciyi taqaanidoo weligay anigu baqal ciyaysa ma arag. Dameerna mihid, farasna mihid. Waxaad yeeshaa baqal yahay aamu oo cawstaadaas iska cun, xalaal iyo xaaraan waxay hataba. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.